Gobolkan waxaa loo baahan yahay horumar, laakiin IED baa la gelin, gaarigaa la qarxiyey, intaa la mariyey. Marka inniga waa idiin sheega, madrasada waan isla dhisaynaa, masjidka waan isla dhisaynaa, jidka laamiga waan ila dhisaynaa, carruurtiina shaqaala waan qoraynaa, laakiin nabadgelyada gobolkan iyo magaaladan ininka inaad qayb weyn ka qaadatiin waay. Haddii nabadgelyo la waayo, maanta madrasa maanan dhisnayn. Haddii nabadgelyo la waayo, masjidka hataa ma aadi kartiin. Haddii nabadgelyo la waayo, hataa carruurtiina iskuul ma aadayaan. Maxaa dhacay? Ninka hooyada suuqa ma aadi karto, dowladdana meel kasta askari ma dhigi karto. Shacabka, madaxda, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culummada Bool Argi hadday isku xiran yihiin oo nabadgelyo ilaaliyaan, nin ka imaada Jilib iyo Saakow iyo Bu'aale Bool Argi ma imaanayo. Kan Saakow iyo Bu'aale iyo Jilib jooga annaga waan garanaynaa. Markuu soo gudbo xulduudka waan la soconnaa. Markuu Bool Argi imaado, adiga shaha u karaysa meeshaad geli baad ogi doontaa. Marka haddaa rabto inaad ninkaa la shaqaysato, haddaa rabto asaga la hadal ama raadso, laakiin carruurta iyo mada iyo shacabka Garissa County iyo Wajeer iyo Mandera iyo Lamu, madaxdana nataka viongozi kila mahali waungane. Tuko na shida Lamu, na tumesema lazima viongozi wa Lamu wakiongozwa na gavana waungane, waongee kwa sauti moja juu ya terror networks in that area. Marka madrasada aan dhisno, laakiin haddii aad tahay damcday inaad wax kale ku wadato oo nabadgelyada aad samaynayso, annagaa naloo dhiiba soomo, aniga walaalahay kale oo security-ga oo u dhasheen gobolkan soo naloma dhiibin inaan waddanka ilaalino matama soomo. Marka idinka haddaa rabto inaad waddanka ilaalisiin, waa shay muhiim aad nala shaqaysiin. Marka intaasaan ku dari. Deputy governor, governor, MPyaasha, our senator, MCAs, midnimada aan ku dadaalno iyo sidii ummadda loogu shaqayn lahaa. 5 sano ayay ummaddana siiyeen fursa. Annaka dowladda sare, dowladda hoose iyo baarlamaanka aan isqabsanno, aan u shaqayno ummadda.